Magaalada Boorame, guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu xilkii ku wareejiyey isudawaha cusub ee wasaaradda macdanta biyaha ee gobolka Awdal loo soo magacaabay. Sida ay kusoo waramaysaa wariyaha Somali Channel uga soo waranta magaalada Boorame, Sucaad Jaamac Qalile.
Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal munaasabad xilka loogu kala wareejinayo iskuduwihii hore ee wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo iskuduwaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay. Munaasabadani xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Mudane Cabdi Nuur Sugaal. Sidoo kalena waxaa ugu horeyntii mudashaasi ka hadlay iskuduwihii hore ee wasaaraddaasi macdanta iyo biyaha Somaliland, Injineer Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo.
Waxaan leeyahay guddoomiye, iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay oo iskuduwa daayara Cabdiqani, xilkiisa Allah u fudaydiyo. Muddo iminka laga joogo dhowr bilood ayaa wasaaradda muxuu ahaa loo kala qaybiyey wasaaradda khayraadka biyaha iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta. Muddadaa u dhexaysay maanta iyo maalintaa muxuu ahaa wareegtada madaxweynuhu ay soo baxday, aniga ayaa kusimo kasii ahaa wasaaradda macdanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in isku duwaddaa yar oo dhalinyarteena jaamacadaha ka soo baxay ka mid ah aan ku wareejino.
Waxaa isaguna madashani ka hadlay iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Cabdiqani Muuse Jaamaca, waxaana hadaladiisii u dhaceen.
Injineer Maxamed Awliyo aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu soo bandhigay waxqabadka wasaaradda. Sida waxaan ku tali jirnaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan si wanaagsan usii wadi doono hawsha.
Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxaa madashaasi hadal dheer ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal.
Injineer Maxamed Cumar Dhimbiil oo ah wareejiyaha kelmadaha qiimaha loola ka soo jeestay iyo la wareegaha oo Cabdiqani Muuse Jaamac, isaguna inuu si fiican ula shaqeyn doono qaranka iyo gobolka iyo meel walba halka ka caddeeyey. Waxaan fariin u dirayaa wasiirada ay kasoo jeedaan labada wasaaradood. Runtii gobollada waa laga furaa, waa lasoo magacaabaa isku duwe aan wadan wixiisii. Run ahaan waxaan leeyahay wasiirada labada wasaaradda isku midkaa, iminkana labada wasaaradood kala noqday, wasiirada kasoo haya ama xakuma, waxaan ka codsanayaa inay usoo sameeyaan isku duwayaasha xafiisyo iyo qalabkii wasaaradda.
Xilwareejintan ayaa kusoo beegmaysa xilli loo kala saaray wasaaraddaasi, wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda khayraadka biyaha. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.